Maanta saraakiil baa timi Doolow, Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow, Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka lale Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, waa nolo ka khayr sheegay. Waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo adinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaba istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay ee yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno. Isaga in daqiiqada iyo saacado noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay. Walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oo.